Uu diyaar u yahay waxa weeye, ma garanaysaa, taa ha lagu baraarugsanaado. Waana ka baxo, idin salaamaya.
Aad iyo aad. War shaashada inoo garaaca, inoo share gareeya. Dadkiina hoos jooga, shaashadana inoo garaaca, inoo share gareeya. Waa run sida xaqiiqadu ka hadlay iyo wacyiga jira maanta. Haddii ay xaqiiq tahay waa la qaban lahaa doorasho. Haddii ay xaqiiq tahay maanta ayaa golaha guurtidu ay ansixin lahaayeen, beri bay ansixin lahaayeen oo Isniina. Waxaasoo dhan waxay u jiraan waa ila meereysada.
Meesha waan fadhinaa, dadka aan u banayno oo idinla doodaya aan u banayno, waa digaya anigu.
Haye.
Meesha anagaa soo buuxinay, annagaa soo buuxinay.
Waa sida Haddii doorasho laga murmayo, laga doodayo, annaga dee waxaan meesha u saarnaana waa khalad. Sababta tahay dee Muusena ma taageersanin. Haddaan xitaa wax wanaagsan sheegi lahayn, xitaa iska bias ba iska wadanahay, waa iska degaynaa. Bahasha markay xerada kasoo baxdaan imanayna. Waa ku salaamaya. Tiger la dooda, Tiger baa asaga Kulmiye taageersan.
Ma maqlaysaa, Show Marow?
Ha,
Sultan.
U sheekee.
Ha.
Sultan, waxa weeye kolley anigu dee mawduuca meesha ku qoran baa anigu yara daba raacayay muhiimadeedii Magaraysa aan ku yara socday.
Absolute.
Kolley haddii barnaamij kale kuu saarnaa waxa weeye kuu saarnaa ka waa
Maya, absolute. Barnaamijkaas ay saarnaa kaas, barnaamijka imika aan ka hadlaynay. Sidaad u wada jeedaanba dee maanta miiska saarnaa ee maanta dee dalka ku cusbaa. Maanta waxa keliya dadku wada sugayeen bay ahayd maanta in arrintaasi ay dhammaato. Maantana waxaad moodaa in kubadda cirka loo sii laalay oo dee halkii ay bahashu laga soo rogay maantana in dib loogu soo celiyo. Maanta in golihii guurtida ee dhammaydee maanta iyagu waxooda iyo nidaamkooda iyo howlahooda iyaga watay in la yidhahdo madaxtooyada layidhi ka yeedhaya shirgudoonku. Dalkan in meel keliya markaa looga arriminayo oo wax walba laga wareejinayo dadku dee horta waxa weeye inay ogaadaan oo sida xaqiiqada ah inay ogaadaan baa fiican. Oo dadkan dee ay meesha ay tahay meel maaragtay wixii loo lasoo hordhigo inuu iyagu yeedhiyaan oo la yidhahdo waxaa ku dhaqma. Maantana markuu arkay waqti badan iyagoon u hadhin, bahashiina ay berri tahay, inuu maanta yidhaahdo xitaa odayga laftiisu arrintaasi isaga laftiisa khalkhal bay ku noqotay oo wuxuuba yidhi war madaxtooyada shir laynaga rabaayo oo arrinta hadduu odhan lahaa war shir kalaan leenahay oo arrintaasi maanta dhici mayso xitaa ma odhanay. Si toosa wuxuu u yidhi madaxtooyadaa laynaga yeedhayaa, shirgudoonkaba madaxtooyadaa lagu yeedhayaa buu yidhi. Oo arrintaa isagu laftiisuba khalkhal bay ku abuurtay, moogta.
Shalo mar waa ku salaamaya.
Ha, inaadan soo dhawow.
Shalo mar waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadinaa.
Salaamaya In adeer dhammaantiin waan salaamaya, marti sharaftay, dadka kale hoosta inaga daawanaya. Warnimo yahow, ha aad iyo aad. Warnimo horta waxa la isku haya in la fahmaa baa fiican. Tareenkanu meesha u socda inaa fahantaan baa fiican, ina ambataana maaha. Sidaa Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo inoo sheegay, dalkan doorashaa la aadaya khasab sanadkan 2024, waana khasab in doorasho la aada, cid diidi kartaana ma jirto. Walaa Muuse Biixi baan diidi karin.
Sababaha lagu aadayo noo sheeg. Ila maanta u dambeysayba waad aragtaa in shirgudoonkiiba looga yeedhayo meel kale iyagoo howlahoodii ku guda jira eh.
Ku dhamay. Aan kuu dhameeyana, waan kuu sheegayaa dalkan sababta keentay in loo yeedhana waan kuu sheegaya oo kuu soo wada. Dalkan doorasha horta la aadaya, laakiin doorashada la aadaya waa doorasho nooc ma ah? Ma doorasho dad cid gaaro oo beesha dhexe naas nuujinaysa baa la aadaya, mise waxaa la aadaya doorasho Somaliland oo wadadana? Waxaynu ognahay golihii baarlamaanka in niman dalka lacagta ka boobay oo ururka Kaah la yidhaahdo uu dhalinyaradii uu gacanta ku dhigo, gacanta ku hayo, uunu taagan yahay 20% khasab waa in aniga laygu soo saara. Dalku markuu halkaa marayo dad badan oo saamilay siyaasadeeda baa jira. Muuse Biixi keligii maanta saamilay siyaasadeed mana aha, Wadanina maaha, Ucidna maaha, ururo wax la yidhahda baa soo baxay. Axmed Ismaaciil Samatar baa jira, Kaah baa jira, Dr Gaboosaa jira, Cabdilaahi Dahab baa jira, Buubaa baa jira, ummaddii Ilahi o dhan baa jirta, wax Cabdilaahi Darawal baa jooga. Dalkii maanta saamilay siyaasadeed buu yeeshay. Muuse keligiina go'aan kama gaadhi karo, labada xisbiya kalena go'aan kama gaadhi karaan. Markay halkaa sheekadu marayso, doorashadii madaxtooyada horta waxa la isku hayaa maanta maaha shaluu marayow. Inaad wax fahantaan baa fiican, inaa ambataanna ma aha, in dad gaara oo idinku xamaashaanna maaha oo aad tallaabisaan oo birish aad noqotaan oo dhakada dadka laydinkaga socdo. Dadkii shalay la dagaalamayay Somaliland doorashada dimuqraadiga ina ka dhacay 2017-kii, ninkii la dagaalamayay xoog iyo maal baa adeegsaday ee dalka boobay ee Maxamuud Xaashi Cabdi, ee aad ogeyd siduu maxay dhahday xataa qirtay inuu lacagtii dowladda iyo imkaaniyaadkii dowladda uu kula dagaalamay ururada mucaaradka, markii dambena bannaanka lasoo dhigay. Maanta inuu yidhaahdo xisbiga Wadan iyo UCID yahay tallaabiyaan anigoo halay qaado Oo maxaan idhaahdaa, 20% kootaha laygu xidho, Axmed Ismaaciil Samatarna hala rido, Cabdilaahi Darawalna hala rido, Gaboosena hala rido, dadka kaleo dhanna hala rido, oo keligii aniga ha laysoo saaro xeer aniga keligii ii danaynayo qura ee baarlamaankaasi ha ansixiyo. Horta wax Ilaahayna aqbalaya maaha, waa cadaalad darro. Wax shacabka Somaliland aqbalayaana maaha, waa cadaalad darro. Hadduu qarxayo iyo hadduu cirka duminayo iyo hadday Somaliland ku dumayso, cirkaa soo leefaniyow. 2017-kii isagoo dowladda adeegsaday ayaan xisbiga Wadani iyo cid waxba aanay samaynin. Isaguna hadduu qarxayo ama cirka soo duminayo, isagay u taalaaniyow. Cid cid ka xoog weyni ma jirto. Waa midda labaad. La gerayba haddii la yidhi xisbiga Wadani uu la heshiiyey oo yidhi itallaabiya. Laakiin midda innaga meesha inoo talle waxa weeyaan, innagu waxaynu ku dagaalamayno iyo waxaynu doonayno inaynu kala garanno. Innaga ma doorasho madaxtooye laynoo diid mise laysku qabsi? Aan dhamaysta il qarano, dhamaysta inaad erdahaay. Waxa dadkan layska soo dhex gala maaha. Wani ninkan wuu is dhegeysta, laba moobil baa haystaa, naga tuurniyo. Midda meesha taalla marka waxa weeyaan, new mood gal inaad erhaaye, maxaa khaldan dee?
Waan anagu muur baanu galnay ku jira nahiifina labadeeda laba maalmood ugu ogtahay barool kaa galay aniga maaha qofka.
Kaa daba baxaya inaad ere mood gal isdhegeysanaysa. Waxa weeyaan in adeer shalow marow, waxa laysku haya maanta fahan ee nimankana madaxtooyada looga yeedhay ee laysku haystaa, waxa laysku haya dalka dumin kara. Anaa kuu sheegaya maanta shalow marow, waxa weeyaan 20% ha lagu soo baxo, ururada ha ku soo baxaan ama haldheeri ha ku soo baxaan, coddheeri ha lagu soo baxo. Okay, 20% haddii lagu soo baxayay dani ugu jirta. Waxay dani ugu jirtaa dadkii dalka boobay ee dalkan dhacay ee malaayiinka dollar qaatay ee xunba weyne cunay ee malaayiinka dollar qaatay ee 2017-kii dowladda u adeegsadeen dadka qaar ku ridaan, ee markii dambe iyaga cadaalad darradii la go'day, Kulmiye laga soo eriyey, bannaanka lasoo dhigay, iminkana jeebku cuncunayo ee jeebabku ay buuxaan ee lacagtii dalka iyo qarankan ay ka boobeen jeebabka ku sita oo doonaya dadka inay gataan ayaa horta 20% ay dani ugu jirtaa. Haldheeridii ay dani ugu jirtaa waxay ugu jirtaa dadka ishuba ee 150,000 ee cod haysta ee Axmed Ismaaciil Samatar uu ku jiro oo haldheeri kusoo baxaya. Axmed Ismaaciil Samatar iskuma huba inuu kasoo baxayo Sool, inuu kasoo baxayo Sanaag, inuu kasoo baxayo iskuma huba, Togdheer inuu kasoo baxayo iskuma huba, iskuma hubo. Laakiin ninkan loo yaqaano ii sheeg ka wuxuu taagan yahay aniga dalka dhan hala inqilaabo, kootana ha laygu xidho. Marka iminka inuu Wadani dhex maro, innagana ina dhex maro, biriishna inaga dhigto, wax la aqbalaya maaha, wax ummadda Ilahayna yeelaysa ma aha. Ma garateen? Annagu inagu waa inaynu garanna waxa aynu ku dagaalamayno iyo yoolkeenna iyo hadafkeenna. Ma doorashadii madaxtooyada la diid oo la dhigi waa mise percentage iyo haldheeri iyo waxaa la isku haysay? Doorashada madaxtooyada haddii laynoo dhigo, inagu waa dareeraynaa, waana gelaynaa, waana codaynaynaa. Haddii doorashada madaxtooyada la diido, sidaa sheegaysaan baa saxa idinku oo idinkaa inaga saxsan. Laakiin haddii laysku hayo percentage iyo haldheeri laysku hayo, Maxamuud Xaashi tolkii haw iyo dhahaw dagaalamaan. Hadday Hargeysa gelayaan oo gubayaan, hadday Boorama gubayaan, Axmed Ismaaciil Samatar sanka ay ka tolayaan oo sanka caana laga keeniyo kii hanjabay 2017-kii.
Adigu Wadani baaba tahay, maxaa kaa galay adigu ka ah iyo Xunba weyne maxaa kaa
ii kaadi.
Meel kale u socdaa isagu haye.
galay?
Aan dhamaystaniyow, ii kaadiniyow. Anugu Cabdiraxmaan Cirana waan taageersanay, laakiin ururada anigu urur kalaan wataa niyow. Anaa idiin sheegaya, anu Cabdilaahi Dahab iyo Gaboose iyo raggaasaan wataa anigu. Ururada hadday tahay, madaxtooyada hadday tahayna Cabdiraxmaan Ciraan wataa. Anigu hadalkayga waa cadye, runtaan idiin sheegaya. Dadku dhakada iskama saarna. Cabdiraxmaan Ciraan wataa u codanaya madaxtooyada. Ururada hadday noqotana anigu xunba weyne ma soo saaray.
Markaa Danta kuugu jirta, markaa danta eeg xusbiyadan, haddaadba adigu xusbiya aad wadatid, danta ugu jirtaa maxay tahay? Markaa waa yahay inaad adigu maanta aad ku doodid waa in haldheeri lagu galo.
Haldheeri danta lagu gala, danta Somalilandna way ku jirtaa, dantayduna way ku jirtaa. Anaa kuu sheegaye, waa midda koowaade.
Oo Waa ninkii aan ka soo bixi karin meel kale baad adigu markaa wax kalaad adigu wada haye, iska soco.
May shalo mar inay isfahnaa waa fiican. Adu Sooma horta bali kaadii waa shalo mar aniga ila doodayniyo. Waa shalo marow, Somaliland ma danteedaynu ka shaqeynaa iyo danteennoo wada socota?
Shaluu ila shalay mala ila doodii ha odhanay, meesha doodaan ku haynaa fikirka.
Aan dhameeyo.
Xambaarkii baan dee soo laabanaya.
Aan dhameeyo dee.
Ah, fikirkaaga dhamayso, ha taada dhamayso, adigu ku soco bal, haye.
Tabuudka la xejiyey
Isxambaarkii baan dee anu ku soo laabanaya.
Tabuudka la xejiyey ilmaadeerayaal. Anigu nin
Anu waan gelayaa abe isxambaarkii baan dee anu ku soo laabanayaayo, anu taasay ku barta suug.
Waaye Tiger muudka galbal ha soo kufiyo, soo kufiyo haye.
Shalo marow, shalow marow, aan mid kuu sheego. Anu nin Somaliland darabaale, danta Somaliland baana ka hadlaya iyo dantayadoo wada socoto isku lifaaqan. Anu wax Somaliland duminaya anigana aanay dani iigu jirin ka shaqayn maayo. Wixii danta Somaliland ku jirto iyo wixii aniga dani iigu jirto, eeg, dantaydana waan wataa, ayaan ka shaqaynaya. Axmed Ismaaciil Samatar shalay baynu dirnay bariga Sool. Maanta haddii la leeyahay beesheena dhexe aynu qancino, Axmed Ismaaciil Samatar yaynu qancinin oo xeer koota aynu u samayno, beesha dhexe wax soo saarayo, Maxamuud Xaashe aynu tallaabino, aynu xambaarno, Axmed Ismaaciil Samatarna aynu ridno, Ogaada, Somaliland meel fog baa laga dooni doona, hadhowtana waa baryoodomi doontaan, waxbaa baallahayga yaacay baa dhihi doontaan. Ragga cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Somaliland waa la wada leeyahay, khasabna weeyaan tareenka in loo joojiyo Axmed Ismaaciil Samatar. Wuu inala leeyahay, waa nin haysta 150,000 oo cod haysta, nin Buqdharkayn iyo Caynabo oo dhowr iyo 20 kuna, Sool Sanaagna ka haysta dhowr iyo 20 kun oo cod ka haysta, Hargeysana doonaya inuu laaluusho, Berberana xoogaa dhowr iyo 10,000 oo cod ka haysta, Burcana 20,000 oo cod doonaya inuu kaga soo baxo, Hargeysiyo Booramana doonaya inuu laaluusho la yidhahdo Maxamuud Xaashi Cabdi la yidhaahdo, in loo afduubo nin haysta 150,000 waa cadaalad darra. Ilaahayna yeeli maayo, Somalilandna yeeli mayso, isagaa ka cod badan. Marka waxa weeyaan Wadani wuu ishubaa oo inuu soo baxaayo gar iyo gardarraba, laakiin nin aan ishubinna tiraba u dagaalamaynaa de waa anu cadaalad darra waan arka. Haddii uu dagaalamayo, uu doonayo inuu dagaalamana, tolkii ha ka soo kaxeeyo Boqdharka iyo Qorilugud oo ciidamadii suugaga ha ku soo jeediyey magaalada Hargeysa, Muuse Biixina kursiga ha ka tuuro. Laakiin annaga inuuna sii dhex maro oo Garxajis Garxajis la yidhahdo, shalay baanu Xirsi tallaabin oo tolkii soo eriyey oo Garxajis ka dhex hadlaye, maantana Maxamuud Xaashe ha loo dagaalamo, ha loo dhinto, annagu yeeli mayno, u dhiman mayno. Shacabkayga, carruurtaydana waa u sheegaynaa, waana uga digaynaa. Doorashada madaxtooyada haddii la diido, taasi waa arrin kale, waa dagaalamaynaa. Laakiin haddii la leeyahay Maxamuud Xaashe ha loo dagaalamo, shalay waa Xirsi loo dagaalamaye. Markii la yidhi Xirsi baa noqonaya guddoomiyihii ugu cimriga gaabnaa ururada la furaya, oo ki yidhi aniga halay dagaalamay, maantana Maxamuud Xaashe baa loo dagaalamaya oo Maxamedka hin gowracayo, in adeerkood gowracayo, annagu u dagaalami mayno, anagu dantayadaan u dagaalamayna, waana ka baxay.
Weli horta anu tarsanayaa siraa qaata hadalka dhammaantiin waa dadka hoos fadhiya, dadka kor jooga. Horta niyo anigu qoradeeda Dhulbaantee waa soo dhaweynaa wax kasta, doorashada, doorasho laanba. Weliba anigu isxambaarka baan u xiismay. Weliba imika xaaladda imika lagu jira waa isxambaarka dee sida caadiga. Waa tii imika doorashadii berigii dhaweeday baarlamaanka si toosaa laysku qaaday. Marka imika waxaa lagu jira waa xaaladii isxambaarka baa soo laabanaysa. Waa xilli aanan annaga waqtiba naga gelinba.
Waryaa soo kuma odhan sheegan, magacaaga ku hadal, tigir tigir.
Dood buu
Magacaaga ku hadal, gumeed iyo gumeed ku dhalay. Ku hadal magacaaga.
Dood buu
Keli maayo, ma kuma jiro. Tigar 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 tigar.
Haye, waa Mudiga dee.
Tigar. Tigar, anigu nin Anigu war maqal ka geli maaye, war makhanuudi saaq u kala eexanaya ma rabo.
Mood ka gal.
Dee haye, waa sax dee mudiga.
War magacaaga ku hadal, magacaaga ku hadal, magacaaga ku hadal, war reerka.
Ayo, muud ka gal haddaba dee, ha dhamaystee bal, way wuu soo kufinayaa, muud ka gal.
Weli Horta anigu sax baan ku salaamayaa sharon hore sax. Horta anigu Horta xaaladahan doorashooyinka dhinac kastoo aan soo dhaweynna, qolada mucaaradka idinkana garan mayno horta guuleysta oo anigu midna ma nihin, laakiinse isxambaarkii baan horta u xismay.
Muud ka gal, haye.
Marka isxambaarkii horta soo dhaweynana, maadaama iminka xaaladaha lagu socdo aan ognahay, jiidaha aan ognahay, Somaliland de weerar maaha, Dhulbahantana weerar kuma aha, oo xaalado kala degan ayaa lagu jiraa. SSB iyo Dhulbahantana waxay u taallaa dee inay wada heshiiyaan, oo xaaladaasi waa xaalad imika degan. 17 gaadhi, 1600 oo dhuumada kusoo foorara dee laguma weerari karo. Marka dadkan wada walaala waa iska heshiinayaan iyagu. Waa sidii Kalshaale, Kalshaale waa laga heshiiyey. Kalshaale dee Somaliland oo dhan baa soo weerartay reer, deetana markii dambe waa laga heshiiyey. Waa la kala awood bataa, waa la istilaa, weligeed baa la kala adkaan jiray. Marka wax weyn maaha qofka inuu isxariifiyo, isxariifin baa laalaa, wax weyn maaha. Laakiinse anigu maanta igu badisaa oo isxambaarkii berigii hore ayay soo laabtay, sida iminka xildhibaanada Puntland oo kale. Khaatumana waa jirtaa, nimankaa Khaatumaan iyo Laasacaanood jooga cidna weerar kuma aha, Puntlandna weerar kuma aha, Somalilandna weerar kuma aha. Iyaguna xaggaas iska raaxaysanayaan, shidan aba shidan. Isxambaarkan waa soo dhaweynanayo. Anigu waxaan soo dhaweynayaa nin kasta weliba markii hore dhuudhuuban jiray. Waxaa lay waniyo horgal ma tiidi, qarankaaga matalo, shacabkaaga ee Somaliland jooga adoo nin Dhulbahantaa ku matel, ninka Warsangeli isagana saasoo kale baan ku leeyahay. Marka isxambaarkii baan soo dhaweynaya, insha Allah waan ka baxay.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa.
Marayo.
Kolley.
Bilowdaan waxaan leeyahay caawa dhan kuu dhiibi doonaa inaan
Waayahay, bal sii daa, waayahay inaada sii daa, haye.
Inaad dee horta dadkan doorashada iyo waxaan ka sheekeynaya, anu doorashadii meesha ka dhacaysa ma aaminsani. Waad aragtaa maanta iyadoo golihii guurtiga la fadhiyo, waa tii telefonka lasoo diray uu odaygii Saleebaan Gaal lagu yiri soo carar. Madaxtooyada waxay ka socotaa shir. Marka shirka madaxtooyada oo golaha shirki lagu qabanayay ka weynayo, boontigii la rabay in la ansixiyo ka weynaaday oo madaxtooyada layskugu yeeray, waa sheeko kale. Muusena meesha waxuu ka wadaa ila meereyso. Dee ila meereysada waxa loo wadana waa garanaysaa. Labada nin dhukuran baa waxaa la rabay inay midna soo bixin, labada nin ee inoo sharaxan. Marka anu waxaan aaminsanahay inay nimankaasuna soo baxayna meesha noolagu kala tegay. Niyahow, wax Somaliland la dhahana ma jirtee. Niyahow, jabhad baa bilowtay, jabhadda hala soo dhaweeyay, dadku jabhadda ha ku biiraan ciddii Somaliland wanaageeda rabta. Inaa ninkan iyo Muuse iyo Muuse Baahan iyo Daa-uudka meesha laga qaqabto iyo nimankan taageersan noloshan xun. Niyow, dowlad xumo, dowlad xunna dowlad la-aan baa dhaanta. Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta niyow meeshiisa yar iyo magaaladiisa yar ha iska dego, ha joogo. Niyow, intii dowlad fiican oo cadaali iyo dastuurkana la furay. Dastuurka Somaliland dad gaara baa sameeyey, wax ku qoran ma garanayno, hataa inagoo Garxajisa in hataa lainoogu shiray garan mayno. Dastuurka ilaa la wada furayo, wax la wada yeelanayo oo wax walaalaashaha la yeelanayo, beeli darafyadana way tageen. Inagoo Isaaqa hadda soo harnay, Isaaq laftigoodii baa hataa dastuurkii aan u wada qaybsanayn. Dastuurkii dad gaara ina Cigaal baa dastuurkanba qoray, wuxuu ku qorayna garan mayno. In inaga laynoogu tashanayna beelaha darafyada ma garanayno, ma garata. Waa ina dastuurka la furaa, Somaliland la wada leeyahay ay timaadaa. Haddayna imaanayna inaad war in lagu kala tagaa. Anigu ma aaminsan Somaliland doorasha ka dhacaysa waa lagu soo noqonayaa. Somaliland baa sii jiray. Somaliland sanadkan gabalkeedii baa dhacay, intuu dambeysayna maraysaa. Marka qofku marka naftu ka baxaysana waxaa la yiri dee naftu lugahayo ay soo dhaafto oo dhuunta istaagto waa aakhira seeg. Somaliland halkaasay maraysaa, ma garat? Anigu waan ka rajo go-ay. Istaagto waa aakhira seeg. Somaliland halkaasay maraysaa, ma garat? Anigu waan ka rajo go-ay.
War Xasan, bal muudka galde, muudka.
Muudka bal hadalka lagu soo noqonay. Marka anigu waxaan leeyahay wax doorasho
Bal raalli ahow, gacantaa ku dhacday. Waaye, sii daxiye.
Shicibkuna hay subeeyaan dowladan xun iyo Muuse Baahan iyo Daa-uudka ha loo daato, meesha ha laga soo jiido. Intaasaa aaminsanahay. Wax doorasho la dhahana ma dhacayso. Waxana waa ila meerayso systemkii iyo wixii wada lahaa iyo wixiiba waa la laalay. Ila meerayso hadda sanadkan ila meeraysay galaysaa 25-ka wixii loo gaaro ayaa laga fekeraya haddii doorasho dhacayso. Haddii doorasho dhacaysana waxa isku raarkiina Muuse uu diiday inay soo baxaan ururada iyo maxaa la dhahaa doorashada madaxweynaha in laysku qaadaa la rabay. Marka hore labadoodaba isku raar la qaado, wuu diiday, waa ila meerayso. Marka meeshan hadduu hataa doorasho la qabtana asagaa kusoo noqonaya, ma garad? Marka waxaan leeyahay anigu dadka waxaan ha laga tanaasulo, dadkan ha la qaqabto. Taasaan anu aaminsana
Waay, aad baan kuu salaamaya inaad fekerkaaga iyo aragtidaada. Kolley rag badan baa dee saaran meesha. Marka kolley Suldaan Leeg baa hadalka bal aan ka dabageynayaa. Mar dhaweyto uu ninka laxanku meel kalu ka tuuray buu aan u malaynayaa. Bal hadda Halkaasaa ha, bal halkaa, bal hadda maxaad ka odhanay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, kolley de wixii maanta jiray, maanta horta inanta fikirkeeda waa soo dhaweynayaa. Hadalka ay tidhi jabhadana waxa weeye, ma garanaysaa, absolutely waxa weeye jabhadda cusub ha laga, ma garanaysaa, ay warhayo ha lagu biiro, qorigana ha la qaato. Waan sii ta'kiidinayaa. Laandheere, laandheere dhalay waxa weeye Ibraahim Dheere. Waana soo socotaa, dhawaana waa maqli doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, taniyow horta gabidhaclayntu ma wacna. In qofka bini-aadankana uu xaqiiqada ku noolaado waa wax wanaagsan. Qofku haddii marba waxa weeye isagoo magaranaysaa soo taagan uu maalinba waxa weeye naftiisa uu khayaali iyo malaawaal iyo been iyo wax aan jirin uu ka dhaadhiciyo, waxa weeye hortiisa waxa weeye ma garanaysaa tallaabo ma qaadi karo. Iminka inankaasi wuxuu nagu yidhi mar wadani baan ahay oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ere wuxuu nagula dardaarmay in doorasho aan u diyaargarowno. Waa kow. Mar wuxuu durayaa waxa weeye Maxamed Maxamuud Xaashi iyo magaranaysa waxyaaba noocaasuu ku mucaarasan yahay. Waa labo. Mar wuxuu leeyahay Gaboose iyo waxbaan taageersanahay. Waa afar fikradood, afar qadiyadood oo waxa weeye midba aanu mid la mid ahayn. Waa heegada caadiga ah waxay ku shaqeyso. Ama waxa weeye ma garanaysaa ay iyagu ma garanaysaa aaminsan yihiin ama bolisiga ay ku dhaqmaan weeye in intaa shaar isku kaa soo mariyo ama shaar lagu soo xidho nooc kale ah Waxa weeye adigii ma garanaysaa iskaga kaa dhigo, qorismaris iskaga kaa dhigo. Annagu ina Xaashi iyo ma garanaysaa iyo xisbigiisa waxba nagama gelin, wax allaale iyo wax naga galay ma jirto totally, wax allaale iyo wax nagaga xidhan ma jirto. Hadduu gorgorta samaynayo wuxuu noola mid yahay annagu Cabdilaahi Darawalka halkaa jooga ee qaylinaya buu noola mid yahay. Simple. Cabdiraxmaan kaa darawalka halkaa jooga qaylinayuu noola mid yahay annagu. Maxamed Xaashageena aqlabiyad buu haystaa, halkan buu samaynaya, waxan buu noocan samaynaya, wax noocaasa adeer waxa weeye annagu ma qorno. Annaku waxa weeye nimankaa meesha jooga ee arrin aanu kala seexanay eenu wax isku ogeyn ee heshiis aanu kala seexanay arrinkeedii baanu mar kasta annagu waxa weeye bartaa u fadhinaa. Meelna waxa weeye ma garanaysa waan u soconnaa, meelna way noo muuqataa, laakiin waxa yaroo maynara in lagu mashquuliyo 20% baa sidana iyo waxa weeye haldheeri baa lagu soo baxayaa iyo kan baa haldheeri doonayo, kan baa laba wax noocaasa in adeer dad lagu sheekeeyo horta anigu ma nihin, mana dhacayso waxyaaba noocaasi. Waxa weeye ma garanaysa waxyaabaha Facebooka maanta wa wareegaya dee ma garanaysa lasoo malaawaaliyo, marba qof loo soo dhiibayo, qof laga soo dhexalayay, de waa tabtii maanta waxa weeye dhacaysa un. Tabtii maanta Facebooka kolba qof looga soo dhexadliyo, warbaahinta qofa inta loo soo istaajiyo la odhanayo ma garanaysa waxaa noo dheh, kelmadda ii dhehda waa lagu shaqeeyaa, waana filimka waxa weeye nimankan ay isticmaalaan weeye. Haddaba ma garatay, ama waxyaabaha mashquulinta la dhahaa iyo waxyaabaha dadka waxa weeye ma garanaysaa toobigiyada mawaadiicda looga dhigo si ay ugu mashquulaan weeye. Haddaba ma garat, marka anaku laba qodob taaganahay, laba qodob ayaanu taaganahay. Ninkaas ina Biixi iyo ina Saleebaan Gaal iyo Maxamed waxa weeye Kaahin iyo nimankaas baanu is haysanaa. Wax ka hooseeya anaku iyo cidda ka hooseysa iyo ciddayna hortaagan iyo cidda fikirkooda iyo waxay doonayaan iyo arrimahooda nagu socodsiinaya iyo waxaa ma dhegaysano. Waananu ognahay nimankaasi waxa weeye inaanay marnaba aan doorasho qabanaynin. Nimanka meesha u jooga ma garanaysaa maqaarsaarka iska ahee wax kasta la marsan karaya waa nimankaa loo doodayo. Ha xalka haddaba anaku aan haynaa waxa weeye shalay toole markii aad nagula murmayseen buurta ka soo dega lalahaa, aan lahayn war layaan laga soo degin, war halkaa ha la joogo, war halkaa waxa weeye ha lagu hubaysnaado, war qoryaha ha la sito, waxay dhici doonaan ogeyn, waxa imanayaan ogeyn, waxa weeye ma garanaysa nimankaas ay damacsan yihiin baan ogeyn, dabacooda waxooda baan ogeyn. Hadda eeg, taasaanu garanaynin shalay toole. Haddaba waad naga diideen oo waxaad tidhahdeen dalku doorashu u jahaysanaya, doorashaanu dalku waxa weeye ma garanaysaa aadayaaye, ilma adeerayaalow qoriga dhiga. Ma sidaasaa? Haa. Ma isku kaga duubteen? Haa. Walba waa idii aamusaynaaye, bal orda waa ii raasada. Waxba waad keeni weydeen. Maalin kasta Saleebaangaal baa idin soo dhirbaaxa, maalin kasta intaad soo cabaadaan baaba maalina Saleebaangaal iyo caydaan, maalina Saleebaangaal iyo ammaantaan. Shalay toole markuu lahaa duufaan waxa la weeye ma hor istaagi karno, cidi ma hor istaagi karto, duufaan weeye, doorasho waddanku gelaya, waad naba ammaanaysay. Waa Saleebaan Nuur baa lana lahaydeen, Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur baadna lahaydeen. Maantana Saleebaan Gaal weeye. Haddaba maalintuu Saleebaan Gaal idin soo dhirbaaxay uu yidhahdo doorasha ma jirta hanoo soo ooyina, maalinta uu yidhaahdo waxa weeye kaalay oo idiin yeedhay Yuusa Cabatumana waxa weeye magaranaysa hanaga jeclaanina. Shalay baan idinka aamusnaa qori idiin dhignay. Ilma adeerayaal, haddaba tabtii iyo waxa weeye magaranaysa doorashada aad doonaysaan iyo waxa aad doonaysaan o dhan anaga gacanta idinku hayna, weygeed iyo dariiqeedii annaga hayne eh iska daaya catowga iyo waxaan aad wadan, iska daaya oo nagu daba fayla. Nimankan qorigooda annagaa garanayna, waxay wax ku fahmaan annagaa garanayna. Hadal wanaagsan iyo siyaasad iyo waxyaabo noocaasa waxba kuma leh. Shalay baanu idiin ogolaanay oo idiin aamusnay oo dareenkayagii iyo waxayagii u garbaduubteen oo Caddo Guda iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar iyo waxa weeye ina Cirre iyo niman noocaasi xiniyaha ay ragga qaar ugu dhigeen oo buurta fuulay godoboobay ee waxa weeye Muuse Biixi indhihiisa cirka tusay. Haddaba maanta waxba waad keeni weydeen, waanu aragnaa biyaha hortooda aad aragta dabadooda waa hubo, waxaa meesha ka soo socdana waanu naqaanaa. Nimankan fartooda iyo waxay wax ku fahmaan iyo waxaaba annagaa garanayna, waana qori caaradii. Laa doorashaan dhacayn, laa wax kalaan dhacayn, laa waxa weeye ma garanaysaaye inuu kuu dhiibo idhaahdo igala wareeg, waxaas ma jira ilma adeerayaal. Waxaasi waa mala-awaal iyo kutirikuteen iyo wax la isku sameeyey iyo riyo iyo mala-awaal beena wey. Xaqiiqdan idiin haynaa, nagu daba fayla. Waxa weeye qorigaygaanu haysanaa, waxaygaanu haysanaa. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe soo maaha? Haa.
Deegaan haddaba min 2300 oo kilomitir oo isku weeroo murabacaan u haynaa, oy marna xaggaa uga baxayaan, marna xaggaa uga baxayaan, oo magaalo kasta kursi waxa weeye diamond u dhex yaalla ay ku fadhiisanayaan oo boqortooyo ay ka dhiganayaan. Uma hayno waddan kala yaacay oo lagu baaba'ay oo waxa weeye la kala irdheeyey oo cashuurtiisa la cunay oo laga dhirgay oo afka iyo futadaba laga keenay. Uma hayno, uma hayno. Cirahan iyo waxaad ka sheekaynaysaan aad leedihiin Somaliland kala yaacday baanu ku sasabaynaa oo waxa weeye ma garanaysaa hunqaacaanu odhanaynaa Ciro iyo ama Faysal Cali Waraabe cun. Taanu ka soo horjeednaa waa taa, taanu ka soo horjeednaa waa taa, iyadoo markii horeba 40-ka milyana ka soo xarooda waxa weeye ma garanaysaa airportka Hargeysa iyo waxa weeye xeer labarto alifka cid gaara lagu naasnuujiyo aanu ogeyn, oo inta laga dhergay waddankiina la baabiyo, lagu dhiiqaysto hantidii guud ee ummadda la iibiyey, waxba laga qaban kari waayey. Maantana Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iskugu soo hadhay, Samaroonna ay gergerinayso, aad leedihiin doorashaanu ka sugaynaa. Waxaasi wax lidinka asmacayo ama soconaya ma aha. Xalka idiin haynaa waa qori. Ninkaasi xalku yaqaanaa waa qori. Salebaan wuxuu yaqaanaa waa qori. Ninkii xiniilaban Afrikana waxa weeye wax ka noqda nagu daba fayla. Iska daaya waxyaabahan kale aad wadaan. Markayga waa idinka aamusnay, markayga naga aamusa. Simple. Waan islaamaya.
Aad iyo aad.
Si fiican shalu marow.
Nimanka kalena balansiiyo.
Waa si fiican.
Waaye, Maya, de markii hore adigu Sulub markii hore u qaat, maxaan ka wadaa?
Ku celisay isagana ma ka jawaabaa? Waa si fiican. Imisa qof baa iga horeeya waaye imika?
Waxaan siinayaa ninkaa Heel Qarane. Markii hore aad qaadatay, dabadeedna hadalkii un baan maaragtay intii isna aan siiyey. Marka adigana waa ku siin doonaa, dadka kalena waa siinaya. Heel Qarane oo soo dhawow. Ninkii qaranka dee u hadli jiray baaba fadhiya.
War horta waa idin salaamay.
Qarankii waa duulay, waa kuwan qarankii waa
Ilaahna waa salaamay. Waa duulay ilaahna. Waa duulay qaranku maanta ugu wacay, maanta qaranku ugu wacayo. Maanta keliya buu caalamka hor yaalla. Horta nin waa idin salaamay niyo.
Waa kaa qaad, soo dhawow.
Horta inaad xusbiyadii waxaan u malaynaya maanta sida socota horta maslaxa siyaasadda, dee aragtida siyaasadda waxaan arkaa imika anigu imika ninkii ka ahaa oo ku biiray Kulmiye, ninkii haddii laba kuuraya Cabdullaahi Darawalo ku biiray, haddii laba kuuraya ninka la yidhaahdo Murasafoorka, haddii laba kuuraya meesha ninkii Ciro, haddii laba kuuraya Cersilo looga tegay, iyo ninkii haddii laba kuuraya Faysal soo baxay iyo Muuse soo baxay iyo ninkii loo jeeda Murasafoorka. Saddexa xisbi baa soo baxay sida siyaasadda imika la faalaynayo. Waayo imika Cirihii waa kala fogaadeen, munaafaqadii ay ku heshiiyeen Ciro iyo haddii laba kuuraya iyo Inxaashi hadda way ku kala tageen. Waxaanuna dhinaan horta markii ugu horeysa qoraamadu waxay Kulmiya iska soo saaray markii intuu ila warshadu waxay iska saarta baa jira intay shaqaynayso.
Sultaan dhegmiyuu dhacay.
Waxaanoo dhan horta waxay Kulmiya iska soo saaray berigii hore meesha ku urura. Haddana imika sidaas ku socota markay arkeen haddii laba kuurooye haddaad aragto imika doontu, haddaad aragto iyadoo haddii laba kuurooye doonta aad aragto jiirkoo cararaya biyaa soo galay ilaa ka gooso, haddii laba kuurooye left checkaaga qaado ha ilaawin. Iminka doonta nin xisbiga Wadan imika daad baa usoo galay. Markaa haddii laba kuurooye imika waxa way sii kala socotaa. Sababta way sii kala socotaana waxaa weeye xisbiga maalintii lagu dambeysay imika xisbiga kala dareeriyey oo dhawaaqii bulshada ay u dirayeen, dhawaaqii ay bulshada u dirayeen lahaayeen haddii laba kuurooye maxay uga jawaabi waayeen? Waxa kaga wajahan haddii laba kuurooyey dee haddii laba kuurooye waxa ka socda wadankee ay sameynayaan dowladda haddii laba kuurooye dowladda koonfurta Soomaaliya waxaa kaga aadan maxay uga jawaabi waayeen? Jawaabtii uu bixiyey shalay baad arkaysay maalinta dhaweyd. Annagu maandhaydu ma haysano, isagoo ah xisbi mucaarad, xisbigii wadanka labaad haddii laba kuurooye labaad ah, isagoo haddii laba kuurooye ah, haddii laba kuurooye kii maanta waxaa jiray iyo haddii laba kuurooye intaba sheegi lahaa.
Dood baan ka hadlayna, dood baan ka hadlaynay.
Okay. Marka waxaan rabaa
Doodan ka hadlaynay, eeg, dood baan ka hadlaynay. Adigu qarankiibaa duulay iyo qarankiibaa kana iyo waxbahaas dood baa laga hadlayey. Doodda halka taallana waxay tahay maanta baarlamaankii, maxaan ku dhaha, golaha guurtida. Golaha guurtida maanta waxay ahayd inay xeerka akhriyaan, kadibna ay maalinta Isniinta ee beri ee nagu soo aadan. Ha, waaba ka hoos baxaye. Ha, war balmuudka gal.
Waxaan ku idhi adeer waa ogahay, laakiin xeerka
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso. Kadibna maanta waxaa looga yeedhay Saleebaan, waxaa looga yeedhay madaxtooyada looga yeedhay isagoo hawlihiisii ku jira, madaxtooyada looga yeedhay.
Sababta madaxtooyada loogu yeedhaya iyagoo golaha guurtidu ay arrimahoodii ku jiraan oo ay mandate-ka ay haystaan, waktiga ay haystaanba ay wakti yar oo kooban ay tahay, sababta loogu yeedhaya laleeyahay maanta waxba ha qabanina, madaxtooyada laydinka yeedhaya, kaalaya madaxtooyada, miyaanay ahayn bahasha in saa loo wareejinayo oo la doonayo dalka kan inaan waxba ka suurto gelin waxay iyagu doonayaan mooyaane? Ada waxaad ka hadlaysaa hebel baa jawaabi waaye, kanaa jawaabi waaye, waa mala awaalka iyo Muqdisho iyo waxyaabaha laysku soo akhriyay la yidhaahdo Muqdisho ay lagu soo jeedo. Eeg hadda.
Maya, horta inaan aniga xisbiga Wadani horta imika waxaan maqlaynaa un waxbaanu dilaynaa, waxbaanu dhacaynaa, waxbaanu dhaqlaynaynaa, buur baanu fuulay.
Maya, War horta dhegeyso, Dhegeyso.
Horta nin la dhegeysanayna meesha horta imaadane maxaa noo cabursan intaan 5 saacadood dhegeysano?
Ay, horta waa Waa ku siinayaa.
Maxaa noo gudub cararta markaa hal minida?
Dooda waa ku siinaya, laakiin inaad fahantid waxa isku day nin weyn baa tahay.
Warna dhegeyso. Waxaan oo dhan waynu isla fahansannahay baan kuri kullu shayin ansax.
Eeg horta, eeg, haye. War hay qodob baa laga hadlayaa.
Waxaanu ku Dhegeyso, dastuurku wuxuu ku ansaxayaa sidiisii hore, waa siduu madaxweyne kuu sheegay, waa siduu kuu sheegay gudoomiye.
Sababta maanta loogu yeedhaya madaxtooyada loogaga yeedhaya maxay tahay, iyagoo hawlahoodii ku jira oo berriton ay ansixinayaan? Ma noo sheeg, dadkana u sheeg, la wadaag.
Inaadana waxay haddii laba ku rooyay hebel wuxuu hebel ugu yeedhay, haddii laba ku rooyay waxyaabaha lala yaabo. Xukuumadda waa wada shaqaysaa, ilaa golo sare ilaa golo hoose, ilaa mid fulineed ilaa sidoo kale mid
Odaygii markii dhegayso, shirgudoonkii maanta iyagoo hawshooda ku jira oo maanta ay hawshaasi u taallo, sababtuu Salebaan intuu halkaas isagoo fikiraya u yidhaahdo war shirgudoonkii madaxtooyada naloo ka yeedhaya, shirkuna waa xidhan yahay, inagu kala wada meeshan, ma sheegi kartid mana caddayn kartid oo isaga lagu leeyahay Hargeysa joogid bay kaaga baahan tahay maanta wixii ka dambeeya, ma sheegi kartaa? Habar jecla maanta.
Inaadan waxaan kuu sheegay, waxaan kuri dastuurku waa si
Horta
Maya, sidii horta maalintii dhowtay markii xeerka
Ma Burcaad joogtaa mise Hargeysa? Ma Burco mise Hargeysa?
Burco joogayo inaad
Ah, waad hadli kartaa, ha, haye, haye, waad hadli kartaa.
Inaad waxaan kuri inaad imika sida xeerka ku ansaxaya horta inaadan markaynaan indhaha iska ridaynin, horta waa haldheeridaadu. Okay, waana sidii haddii laba kuurooyay markii horeba dastuurka inoogu qornay